Afhayeenka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka deegaanka, taliyaasha, taliyaha tababarka dugsiga akademiyada, afhayeenka ciidanka boliiska, taliyaha hoggaanka gaadiidka oo tababarka halkan laga furahayo mas-uulka ah, iyo ciidanka maanta tababarka loo furahayo, saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay maantay inaad dugsiga xerada gaadiidka tababarka aad tababar ku gashaan oo halkan aad ku qaadataan shuruucaha sharciga boliiska inku tababaro iyo midka deegaanka ilaalinta lainku baro, adinkana aad niyad u soo yeelataan inaad ka mid noqotaan ciidanka ilaalinta deegaanka, inaad ka mid noqotaan. Aad iyo aad baan maaragta ugu faraxsannahay, waana inkaga mahad celinaynaa. Waxaad tihiin jiin cusub ama dhiig cusub oo ku soo biiray hadda ciidanka ilaalinta deegaanka, ilaalinta ku soo biiray dowladda hoose. La rabo inaad sababta soo biiriyana waxay tahay, waxaa laynka rabaa inaad shaqo fiican oo dardar ah aad la soo gashaan, u faa'iidaysaan shacabka, inaad adinkoo si hufan ugu shaqayn doona. Waa laynka rabaa inaad maaragtay ku shaqaysaan waxa la ini siinahayo ama boliisku ini siinahayaan ama saraakiisha inay xukunto tooska u hoos tegi doontaan inay siinahayaan ama maamulka gobolka ini siinahayo, inaad ka faa'iidaysataan baa la rabaa si aad biri ugu shaqaysaan dadka shacabka, adinkana uga faa'iidaysaan. Waxaa laynka rabaa inayna noqon dad jooga laakiin maqan, qalbigooda maqan yahay inayna noqon baa laynka rabaa. Aad iyo aad baana wixii layna oran lahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga baa yidhi iyo taliyaha ina xukuma. Annagu waxaan nahay la shaqayn baa idnana, waa idinla shaqaynaynaa. Inaan maanta maaragtay halkaan timaadaanna waa ku faraxsannahay guddoomiye, aad baan ugu faraxsannahay in maantay aan ciidankan halkaan aan ku tababarno dowladda hoose oo gacan la inka siiyo sharciga iyo sidii dadka loola dhaqmi lahaa inaan barno hab iyo ciidanka boliisku, shuruucda ciidanka boliiska la baro intay inka qusaysaa idinkana la inka barhaya. Laakiin midka tooska ah waxaa ina bari doona oo aad ku shaqayn doontaan madaxdiina ina bari doonta iyo meeshaa ka tirsan tihiin. Marka waa wax weyn oo farxad ah. Kuwa kaloo imaan doonaan haddii Ilahay masaasoo kale aan u tababaraynaa insha Allah. Tababarkuna waa noo furan yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.